Hadli.
Horta waa la garanayaa nagada.
Waa big bota, lug Allaha ka gooyo.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Butan botan wuxuu ku odhan jiray muxuu ahaa?
Waa big bota.
Bita bota.
lug Ilaahay ka gooye kowdhe.
Lug Ilaahay ka gooy, waaba ka go'an taasoo kalaangareeyaba.
Way ka go'an lug ha duubo, hadda ha duubo moogta. Marka waxa weeyin wuxuu baabiiyey, waxa weeyin dalkaa naga dhexeeyey waxa ka weynaa waxaan isku nahay yaa ka weynaa. Waxa weeyin dadkeennu mid quray ahaayeen, wixii ka dhacana wax weyn ma ahaan jirin, odayaal baa u fadhiisan jiray, wixii oo dhan buu duqad ka dhigay, saambuuse ka dhigay. Laakiin hadda waxaan anugu aan ka yaabanahay isaga maaha, kuwan soo socdaan ka yaabanahay. Eeg, cadow baa soo socota, wallaahi baniima sheegay. Wallaahi.
Waa kuwa kuwaas.
Waa kuwaad aragtay daaqada furtay ee aad aragtay moogta, ku soco kuwa yidhaa ku soco Somaliland waan dul joognaa, waan qabanaynaa, waan
Waan ku dhaadhacaynaa kuwan idhaahda idaacadaha furtay.
Wallaahi kuwa waxa ka cadowsan Ilaahay ma abuurin, balse waxa eeg ujeeddada ugu weyn waxay tahay.
Dee tan nagaga sii daran casir joogow, xataa waxa in nagaga sii daran ina bixina wuu soo celinayaa balaayada kale inooga sii biirtay. War bal canfarkan hadduu meesha noo saaro dhibba ma lihine, raggii kale Somaliland uu la dagaalamaya, ina bixina inuu soo celiyu doonaya.
Ina bixi annaga danteennay ku jirtaa inuu soo noqdaba gawdhe. Waxaan sheegnay waxa weeye
Astaqfirullah alcadiim.
Dadku waxayna garanaya geopolitik wax la ydhaha moogta. War eeg, ummadda yaa simi kara, yaa cadaalad keeni kara, yaa isku hayn kara? Taasaa u waddankeenna waxaa la ydhaha inkitiino midnimo alwaxda.
Soodigan maahan Jenaraal Sakariye noqday waa maxay?
Maye, innaga waxaana lagu yaqaana soointaa maaha.
Haa, jenaraalka gacmaha sambuurisada laha waxaa ku sheekeeya.
Intiina waa la baabiyey.
Sheegaysa ma ninkan buruudeegaad sheegaysaa sida xaqdaridaa dalka ku soo galay?
Intiina waa la baabiyey wixii aad ogeyd.
May, iminka de eeg, aan u soo dhaadhacno wixii realiteyga aan ka hadalno kow.
Haye.
Dadkan iminka adunbaa sheegoo yidhi city maxay maxay kale maxay kale. War annagu ma rabno Afar iyo Ciise dhiigooga ma rabno. Annagu waxa aan rabnaa mataqaanaa in ummaddani inay qaataan nabadgelyo, wada noolaasho, ma kala maaranno. Caws iyo ceel nin ay naga dhexeeyaan colaadiisa meel kuma gaadhaysid gowdha.
Kursigan xaqdarrada loo haystina noo soo noqdo.
Kursiga waan u soo noqonaynaa. Waxaaba laydhaha afka wolofka waxaa lagu idhaha mataqaanaa somogato gato baa la
Ma kursigaa lagu yidhaa waxaa?
Kursigaa sida xaqdarida uu ninka big bota u fadhiyo waxaa la yidhaha ku raagi maysid, laakiin saambuusaad noqon doontaa.
Ilaa intaa oo sannadood baa dadaalinaysa ma isaga la shaqaysa adu horta?
Cabdiraxmaan baa ninka hadlay.
Isagaa hadlay, laftigiisa baa hadlay.
Intaa oo sannadoodba maaragtay berri buu ku raagi Maayo ma dhici dee ninkan dhinacaba uma socdo.
Imika waxaa la isoo qoraya. Maya, haddaa la ii soo qoraya waxaaba tahay kabiteene, ka waran?
Iyaa kuu soo qoraya?
Dee waa hadda ciidankii sirdoonkaa soo qoraya.
Adigu inta aad dalka ka maqan tahay heedhe wax isbedelaya ma jira haddaad timaadid ood iska ogolaatid adoo gacmaha cirka u taagayo oo tirahdid waan isdiiday.
Maaniga big bota ninka inaan guursaday ii diiday, inaan wax dhalay ii diiday.
Dee meel in loo dhinta la diiday calan lama qaadanaye, gumaysigaas ka ogolaano.
Wallahi inaan dhimanayn mogtahay, adigaa munaafiqa. Ma inaan aabba noqdaa diidan tahay oo big bota la socotahay maanaad iwaani markaa
Hataago Fu'aad agtiisa iska imo.
Ninkan wuu cadaystay Fuaad agtiisa ka imow sheekada markuu inuu RBB yahay buu cadaystay.
Waxaan Maxamuud Xarbi kuwa waxaa ratay Serbia soo qaata mataqaanid?
Kuwa Serbia.
Ha, iyo Aadan Rabla Cawaale iyo kuwa Serbia soo qaata moogtahay.
De ha, de waa halgamayaashii dalka soo maaha. Anagu meelaha markaan youtuberka ka dhex helno sawirkiisaan qaadanaynaa.
Waad qaadan.
Suuqaan ku galaynaa, TikTok baan ku furanayaa.
Magacaaga runtana maxaa la yidhaha? Getaajo walla Salaase soo maha?
Ha, Girma Tigitaaji baa la dhahaa.
Waa ka waa cadaabta Allah kugu fogeeyey kowdhe. Kolka aan ku sii soconaa marka Getaajo in yarna sug moogtahay. Marka waxa weeyaan dadkeenna lama kala qaybin karo.
Annaga maaragtay lama abuuri karo waxna kala fogeeya. La République de Djibouti waa in mana kala qaybsami karto. Waxa weeye waa dal jira, waxayna ku jiraan waa mabaadii moogta. Waxaan aragnaa dad badan oo iminka hadda isku daya in ay, wallaahi bilaahi, anugu haddaan nii sheego, wallaahi bilaahi been niima sheegayo, dadka qaar markay hadlayaan ee aan dhegaysanayo waxaan idhaa, ma taqaanaa, inay iska aamusaan baa qurux badan. Layno waxaan ogaa iyagoo shaqo haysta. Eeg, anigu anoo wax jeclaaday ayuu sistaamkay iiga ba'ay inaan aabba noqdo, mas-uul noqdo, oon gabadh guursado oo lay ciyaaro iyuu iiga ba'ay. Kii uu fursaddaa siiyeyba halkan intuu igu yimideen RBB-da macaanka aniga waxba iima wallaahi ama qosol amba engegi, laakiin runtaan ku
Aduu dambigaad gashay muxuu ahaa?
Alla ilaahay.
Waa
Dambigaan galay wuxuu ahaa.
Ina Cabdilaahi, dambigaad gashay muxuu ahaa?
Soo dhowow, soo dhowow.
Jabuuti baan ku dhashay dee, waxaa ugu dhashay oo uu Suudaan ugu dhalan waayey waa taa moogta.
Soo dhowow. Ma inaad Suudaan ku dhalatay RBB doonaysa?
Iyay rabeen, taasay rabeen.
Qaladkaaga ugu weyn balas shambo maxaad u sheegataa adu?
Maye, Cabdiraxmaan, laakiin dadku waxay ii soo qorayaan waxaa la ubasunko bunko ba la dhaa mogta ninkii.
Waa Walde Xayla Salaase baa ninkan la yidhaha. War Cabdiraxmaan laguma yidhahda, Walde Xayla Salaasahaaga iskaga soo qoro.
Marka ma garad waxaan kuu sheegaya, anu waxaan sheegayaa markaan dhashay tuwaal sterilisaya laygu qabtay.